Waxaan la wadaagaa dareenka guud oo hadda aan ka hadlayo, bulshadu inay taagan tahay saan nooma qalanto, jidkii ma hayno, saanna ma sii ahaan karno. Dareenka waxaa sii xoojinaya habqawleysiga caalamka uu hadda aaday oo cid noo turaysa aysan jirin.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan gacanta ku hayaa, waad arkaysaan, waa buug dhowaan soo baxay oo bandhigiisu uu socdo qabanqaabadiisa, waana buug uu qoray la taliyii hore ee amniga qaranka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali. Buuggan nuxur badan ayuu xambaarsan yahay, waana buug ka hadlaya dhibaatooyinka naga haysta dowladnimada, gaar ahaan marka laga hadlo sababta Soomaaliya u samayn weysay dowlad waafi ah oo gudaheeda dadka ka shaqeeya ay noqdaan dad ku habboon inay howlaha qaranka qabtaan. Haddaba ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin nuxurku wuxuu yahay inaan fahanno ujeeddada buuggan uu u qoray nin muhim ah oo la og yahay inuu muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha amniga qaranka, laba jeerna xilkaas soo qabtay, sidoo kalena kasoo shaqeeyay hay-adda nabad sugidda qaranka. Xuseen Sheekh Cali, aadan ugu faraxsanaa runtii kulankaaga. Buuggan qiimaha uu leeyahay waxa ku filan qofka qoray iyo macluumaadka uu ka hayo waddanka. Marka hore waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku bilaabo Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali waa kuma?
Ayaanle, waa mahadsan tahay. Runtii waa aadaan ugu faraxsanahay in aan waqti dheer kadib aan fursad isku helnay. Waxaan qofka buugga qoray Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheere oo ku dhashay degmada Ceelbuur, laakiin noloshayda hanaqaadkoo dhan ku barbaaray ilaa dugsi qur'aan ilaa jaamacad ku dhigtay magaalada Muqdisho. Waxaan xaafadda Hodan waxaan dhigtay dugsiga hoose dhexe oo Banaadir, dugsiga sare ee Banaadir, jaamacadda aan dhigtayna Lafoole ayay ahayd. Waxaan kaleeto aan xagga waxbarashada aan masterkayga ku qaatay dalka Ingiriiska. Dalka Ingiriiska sidoo kaleeto dowladaha hoose ayaan kasoo shaqeeyay magaalada London muddo 10 sano iyo ka badanba. Noloshayda inta aan carigaas qurbaha jiray waxaan ku qaatay waxa loo yaqaano activism, af Soomaaliga waxaa ugu dhow dhaqdhaqaaqe. Waxaan mar walbeeto danayn jiray in dowladnimadii Soomaaliya ay si uun usoo istaagto, xilli baadigoobka lagu wada jiray ama Carta ha ahaato, iyo markii dambeeto aan Nairobi Mbagathi aan u safray oo aan runtii waayo aragnimo waxbarashadeydii oo dhan ka qiimo badan aan kasoo helay xilligaas oo dadkii dhalinyartii dhaqdhaqaaqayaasha ahaa oo London ku wada noolayn walaac ay ka qabeen shisheeyaha qaabka ay u maamulayaan dadka Soomaalida ahaa oo dowladda isla doonayay. 2009kii ayaan Muqdisho kusoo noqday. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo runtii ku adkaystay inaan soo noqdo oo dalka ka shaqeeyo, iyo madaxdii kaleeto oo ii wada gartay mas-uuliyadihii iyo shaqooyinkii aan dalka kasoo qabtay intii aan hadda joogay. Sidoo kaleeto macaahid madax bannaan oo cilmi baaris ah ayaan abuuray oo hadda aan midka ugu dambeeyay aan madax ka ahay.
Waay, aad iyo aad macluumaad fiican aad na siisay. The Idea of State maxay tahay macluumaadka ka dambeeya oo ah nuxurka aad ka leedahay qorista buuggan aad u bixisay The Idea of a State muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay runtii. Waayo aragnimadaas aan kuusoo dul maray ayaa waxaan ahaa yani laba dareen oo midna mid shaqada markaan ku jiray aad maaragtay aan uga fikirayay in shaqada aan ku magacaabanayo aan ka shaqaynayo Wax ka weyn oo ah dowladdan aan u shaqaynayo iyo dowladdii dhabtaahayd ba tahay. Maxay la dhutinaysaa? Sababaheedaas ayaa mar walba igu weynaa, iyo midii philosophicalka ahaa oo aan waxbarashada iyo activismka intaba intaan ku jiray iyo hay'adaha maaragtay researchka ah. Marka buuggu marka dood waqti dheer iga dhex guuxaysay oo maxaa naga qaldamay, maxaan uga duwannahay ummadaha kaleeto oo howlahoodii toosistay, ayaa marba stage ila soo gaaraysay, oo ay marka hadda dood aan leeyahay Soomaaliya sababtaas ayay dowlad u noqon weysay, oo ugu horeyso in aan dowladnimadii casriga ahayd oo aan gumaystaha ka dhaxalnay faham yari aan u qabnay, iyo dabcan damacii siyaasiga oo aan Soomaaliya keliya ku koobnayn oo isdardaray. Siyaasigiiyo marka horeeto faham yaraa iyo damaciisii caadiga ahaayo dee mar walbeeto iska wild ah ayaa isdardaray.
Oo la xakameyn waayo.
Sababahaas ayaan dowladdii aan inay jirtay aan u malaynaynay, maaragtay anigu dee aan ugu yeerayo way uumi baxday, ma dumin. Because waxa duma waxay tahay wax dhisnaa, wax dhisnaana inay dumaan ma sahlana. Micnaheeda wax dumi kara waxay ahaayeen wax foundationku marka hore ka hadlaysnaa. Doodaydu marka waa foundationskeeni, foundationskeedii aan dood ka qabaa.
Waay.
Saasaa marka buugga aan hadda dhinacna wuxuu yahay in aan diagnosiskii waxaa hallaabay iyo intii ka soo hallaabeen iyo maxaa xal ku yahay iyo sida loo xallin karo.
Waay. Marka waa shay baar aad aad ku baarayso wixii xumaaday iyo wax dhacay.
Ahay. Ahay.
Waxaad ka hadashay bilowgaagii inaad, Xuseenow, aad ka mid ahayd halgan oo activist aad ahayd, activistnimadaasna ay keentay inaad halgan gasho oo aad ka mid noqoto dadkii yimid dowladdii lagu soo dhisayey Kenya ee 2004-tii. Halgankaas dhaqan uu lahaa oo aad waxaad doonayso wax kaa maqan. 2009-kii waxaa timid Soomaaliya, wixii la raadinaya waa la helay, dowladdii aad ka mid noqotay, ilaa maantana dowladda u shaqaynaysay. Marka wixii aad raadinaysay waqtigaas iyo waxa aad heshay ma noo macnayn kartaa farqiga u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Oon ogaaday ma helin. Dabcan waa sawirkii anigu dee markaad dee Yurub tagto, dowlad waxay tahay oo run ah oo shaqaynaysa oo aan khalkhal ku jirin. Wax walba aad moodo inay noqonayaan wax boring ah. Tusaale oo kaleeto, electiona ka dhaca, electionkaas wax buuqahoo ka yimaada ma jiro. Dariskaagii markay codaynayaan iyo markaysan codaynayn kalama dareemaysid, sababtoo ah waxay ahayd wixii yaa la fadhiisiyey. Shaqo dowlad hoosaan ka shaqayn jiray. Sidaad u shaqaynayso u shaqaynayso, waxaad dareemaya marka dambeeto cid kuu baahan inaysan jirinba, adiga uun meeshaan ka shaqaysanayo moogiyahay, nidaam macnaha kaa maarma ayaad isaga dhex jirtaa.
Waay.
Meeshaas waa meesha ugu sarreysa marka oo dowladnimada in la gaarsiiyey, oo institutionadiyaa dhismay, institutionka qofna uma baahnaanayo.
Marka dal iswada waay.
Dal iswadi karaa oo haddii xataa dowladahoodu mararka qaarkood siyaasiyiintu ay iskhilaafaan oo dowladdu ay madax isla gasho, nidaamkii dowliga ahaa weli sidiis u fadhiyaa. De Soomaaliya marka yacni waxa aan dee la kulmay waxay ahayd, dabcan daldhisaan ku jirnaa oo dowlad dhammaystiran umaan imaanin, laakiin in aan jidka lahaynin ayaa kuu soo baxaya, oo waxyaaba aan u kala yeerayo buugga aan aad ugu cabirayo ah dowladnimadu laba noocay ka samaysan tahay oo u baahan labadaas in laysku kabo. Midna waa khalfoofta dowladnimada oo midaan u naqaana annaga dowladnimada ah.
Oo ciidanka, baarlamaanka, madaxtooyada, xuduudda, eraboorka, waxaas waa khalfooftii dowladnimada. Dabcan iyaga laftirkooda perfect maaha, laakiin waa noo dhisnaayeen lixdankii markii Ha, Talyaaniga waa nagu wareejiyey markuu naga tegayay 60kii, ilaa haddana waa noo jiraan.
Waa jiraan magac ahaan waa u jiraan.
Laakiin dhinaca kaleeto oo dowladnimada ah oo aan waxaan ugu yeerayo ruuxda ayaa marka dowladnimadeena ka maqnaa.
Oo ah?
Ruuxdu marka waxay tahay dabcan wax walbeeto in badan wax walba inta badan waxyaabaha waxay ka kooban yihiin waxyaabo khalfoofa iyo wax maaragtay Ruux ah.
ruux ah.
Tusaale oo kaleeto, computerka wuxuu ka kooban yahay hardware iyo software. Buugga waa ku isticmaalaya metaphorkaas oo ah dowladdii khalfoofta ahayd waxaan leeyahay waa hardware, iyo maaragtay kan kale ruuxda ahna waa softwareka. Softwareka marka muxuu yahay? Softwareka wuxuu yahay waxyaabaha dadka isku haya.
Waa maskaxdii.
Oo loo yaqaano ha dareen wadaagga. In la bulshoobo ama la umadoobo waxa ka shaqaynaya operating systemki. Dareen ma la wadaagaa? Soomaalidu marka dareenkeeda xaggay ka keensanaysaa? Soomaalidu dhaqan iyo diin islaama ayay leedahay. Ummad kastoo dowlad kastana saasoo kaleetay wax oo dowladda casriga ka horreeyey oo ruuxdooda ah oo diinto diimaha haddii xataa diimuhu badan yihiin ama diintoodaas iyo wixii dhaqan ay u lahaayeen ayaa ay ka soo maaragtay qaadanayaan ruuxda damiirkooda waxa ilaaliya. Marka waxaan leeyahay waxaa kala faaruqay waxaas ruuxdii ama damiirkii Soomaaliga ahaa dowladnimadii laguma larin. Saasay ugu eg tahay bulshada markay hadda dowladdeena ay soo fiiriyaan wax maaragtay madax maray oo qofka Soomaaliga uusan fahmi karin. Maaragtay structure ahaan waa loo jeedaa, heesiha loo qaadaa, waa la daraandarooriyaa, waxaas oo dhan. Laakiin weli ma aysan la gaarin heer qofka Soomaaliga uu dareemo dowladnimada.
Waay, marka taa macnaheedu waxa weeye qayimkiisii uma taagna.
Qiyamkuma taagna. Examples aan kuusoo gelinayaa. Hooyada Soomaaliga ah ubucdi waaye hooyo Soomaaliga, macnaa hooyada dal kasta waa ubucdi. Ubucdu marka hooyadaas wiilasheedii iyo gabdhaheeda iyo ayaa koraya maaragtay ama dowladda u shaqeynaya ama private ka shaqeynayaan. Let's say kuwooda dowladda u shaqeeya. Dowladda haddii u soo shaqo doontaan, maamada Soomaaliga ah waxay u haysataa sidii company camal ay u soo shaqo doonteen moogiye ilmaheedii in ay waajib qaran gudanayaan uma haysato. Marka ayada maaha marka khaladka stateka. Waxaa la rabay maamadaas in uu ka soo dhaadhiciyo in ay tahay stateka ama dowladnimada wax nafta loo huro inay tahay, wax waajib in loo guto ay tahay.
Oo qiimo ugu fadhiya qofkii iyo hooyadii iyo ubadkeediiba naftoodii ku xiran tahay.
Marka maamadaas ka soo qaad wiil askarigii dhashay, kumana qanacsanaa wiilkan shaquu soo doontay, dhowr boqol oo dollar uu ka qaataa, intaas way ka rabtaa dabcan wiilkii inuu hadduu xaas lahaa ilmihiisi iyo uu biilan karo, laakiin inuu meeshaas ku dhinto wax ku gaaraan marna ma rabto. Laakiin askarinimana dhimasho iyo dhaawaca imaada. Laakiin hooyadu hadday ahayd hooyo aaminsan qaranka inuu yahay wax nafta in loo hura mudan, wiilkeeda biilkiisiiyana way rabtaa, haddii uu ku dhintana niyadda waxaa ugu qaboobaysaa in uu u shahiiday.
Oo uu jiro qaran booskiisa u buuxinaya ugu yaraan, isaguna aysan tabaynin kolley.
Exactly. Exampleka marka dhinaca kaleeto, bulshadeenna waxaan ahayn marka hore qabiil, dabcan diinna waa haysanay. Wiilka oo hadduu marka qabiil u diriraayo, isla maamadaas maadaama ay qabiilka aaminsan tahay, maamadaas marka wiilkeedii hadduu ku dhinto, wiil oo reerka difaaca ayuu ahaa, maaragtay waa inuu waajibkiisa gutay ayay aaminsan tahay. 2025tan aan joogno, ilaa laga sixi doono hawshaasna maamadaas saasay aaminsanaan doontaa.
Marka qarankii waa laga xoog batay.
Waa laga xoog badan yahay.
Mabaadii kalea ka xoog badan oo qofka riixaya oo naftiisa u huri karo.
Hahay. Exactly. Marka in qarankii Soomaaliyeed ama dowladnimadii Soomaaliyeed waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed laga soo raro qabiilka. Hadda qabyaaladaan aan leenahay, qabyaaladaa jirta, qabyaaladaa jirta. Qabiilka iyo qabyaaladda waxa loogu yeero iskama baxayaan. Waxay u baahnaayeen in la replace gareeyo.
In la bedelo.
Bedeli lahaa.
Booskoodii in la buuxiyo.
Badiilkii marka marna lama keenin. Dowladdii yani waxay u baahan tahay in ay badiilkii oo qabiilka ay abuurto. Doodayda marka wuxuu yahay hawshaas oo aanan hoosta laga soo tolin, qolof faaruq ah oo loo soo shaqo tago, sidii kambani camal loo soo shaqo tago ayay noqonaysaa. Weliba kambaniyada ragaalahoo kaa ilaashanaye, kambani aan la kala lahayn oo la boobi karo oo la maaragtay khiyaami karo oo dad lagu abuse garayn karo ayaa marka dambeeto uu noo noqonaya.
Waay.
Marka lahaanshahaas maqnaanshihiisa waxa keenaya waxay tahay inaysan bulshadii weli dareemin in ay ama waxa af Ingiriiska lagu yiraahdo loyaltyga ama daacadnimada, daacadnimada in qabiilka laga soo wareejiyo oo dowladda loo wareejiyo.
Aad iyo aad point fiican aad dhigtay. Marka laga hadlo taariikh ahaan, waxaa la sharxi karaa wixii naga qaldamay iyo dhismaha dowladnimadeenna oo aad si philosophically u fiirinayso iyo problemka jira, laakiin adiga waxbaad raadinaysa, waxna waad la kulantay. Taasaan rabaa inaan fahmo. Marka wixii kaa maqnaayeed halganka uga qayb qaadatay, London uga soo tagtay 2004-tii adoo dhallinyaraa aad u timid shirkii Soomaalida oo aad ka qayb gashay, iyo markii aad dowladda soo gashayba, wixii aad raadinaysay iyo wixii aad la kulantay ayaan rabaa inaan fahmo.
Kaafiyo kala dheeri. Dabcan de nin oo wax fahamsan soo waay arkay waa ahay oo dowlad Soomaaliyeed oo dee shaxshax ah sooma raadsan, dowlad dhisaan u imid. Laakiin dowlad dhiskii ayaan waxaan ku soo qancay jidkii dowlad lugaha ku istaagi karta ama waari karta inaan hadda la wadin. Doodaydu marka waxay tahay dowlad dhiskan aan hadda ka shaqaynayno, ma kii 60-kiina lama dhisin, kan maantana jidkii ma hayno. Aan lugaha isku duwanno, ruuxdeennii iyo dowladnimadii ha la isku laro. Markaas ayaa dowladnimadu dowladnimo qiyam leh, qiyam ku dhisan oo la wada ilaashado oo la wada leeyahay. Tusaaleyaalaan markaa buugga kusoo qaadanayaa oo leeyahay hooyada Buuhood la joogta iyo hooyada Qoryooley joogta, oo dabcan markii laga fiiriyo cultureka hoose wax badan ku kala duwanaan kara, ayaa waxaa la rabaa labadaas hooyo mid walba ayadoo meesheeda joogta in tan kale sida loogu toli lahaa uu stateku ka shaqeeyo, iyagoon marna is arkin inay dareen wadaag noqon karaan, taariikh wadaag noqon karaan, oo taariikhahan hadda la qoqobay oo la qoloqoleeyey waxoo dhan meesha laga saaro, oo taariikh walba oo dalkan ka dhacday oo macno u leh bulshada Soomaalida ah loogu dhigo midda kaleeto tuuladii kale la geeyo. Meeshaasaan marka waxay tahay oo de aan iska yaraysanay. Waxaan u malaynaa haddaan ciidan dhisano, dad badanaa ku dooda, waxay yidhaahdaan Soomaaliya haddii ciidan xooggan la helo way toosaysaa. Ciidan xooggan waa haysanay, ma toosin. Ciidanka xooggan waxaa ka maqnaa ruuxdii, ruuxda oo aan macneeyey hadda oo ah in waxaan wax ayaga ka weyn inay wada aaminsan yihiin, hal wax oo ayaga ay wada leeyihiin inay aaminsan yihiin. Ruuxdu waa taasaa. Marka saas u daadegayaa tusaalayaal fara badan oo aan maaragtay ka soo qaadanayo dowlado badan oo ama annaga nagu duruuf ahaa ama wax u eg annaga nahaya, siday u xalliyeen iyo qaabkay uga soo gudbeen na waa ku tusaaleynayaa. Tusaalayaal gudaha dalka waxa ka dhacay waa aragnimadeeda, aragnimadeydana way ku jiraan, ama kuwa taariikha oo wax qoran aan ka soo qaadanayo iyo kuwa anigu aan usoo joogay, experiences aan usoo joogay intaba waxay ku jirtaa doodahayga aan ku tusaaleynayo meeshay ka khusayso.
Buuggaa laga heli doonaa oo macluumaadkaas halgankaagii iyo waxaad la kulantayba buugga ku qoran yihiin. Laakiin Xuseen, waxaad xoogga saaraysaa, maadaama haddaad ka hadlaysa ruuxda, buugga inta badan waxaad akhlaaqda iyo qiyamkaad ka hadlaysaa.
Oo ah waxa aad aaminsan tahay in lagu dhiso bulshada, dowladnimada lagu dhiso, taasna ay tahay tusaale. Marka maxay tahay sababta aad xoog u saartay akhlaaqda gaar ahaan?
Actually, yani akhlaaqda diinta Islaamka xoogga saartay oo baal walbood gadiso Qur'aankeenna iyo axaadiistaba akhlaaqda bulshada iyo sidii loo toosin lahaa. Marka qofku horta waa inuu toosan yahay si ummad toosan loo helo. Meesha aan wax ka qaadanayno aan ka qaadanayna oo akhlaaqdaasna ama waa diinteenni ama waa dhaqankeenni suubanaa oo miyiga oo maaragtay. Tusaalahan waxaan usoo qaadanaya, for example, dhaqankii horeeto oo Soomaaliga ahaa, qofka wanaagsan oo dunta wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan oo la dhihi karo waa ahlu sharaf, waxaa loo yaqaana waa qofkaasi waa gob, dhaqan gobeed ayaa jira. Yani qofka Soomaaliga marka waa meeshaas inuu joogu jeclaan jiray si dee qof walba ahlu sharafka uga mid noqdo. Then markii la helo dad gob ah, dee maaragtay dad goba howlaha ay wataan oo dhan way ka wada shaqaysan karaan, waa is wada aamini karaan, waa wada si hufan ay u wada shaqaysan karaan. Sidoo kaleeto waxaan usoo qaadanayaa diinta Islaamka waxay leedahay iyadana qofka muslimka ah wanaagsan waxaa loogu yeeraa isna mu'min. Mu'minka marka waa qof dee isdhowra oo akhlaaqdiisu suuban tahay oo maaragtay ammaanada ilaaliya and so on and so on. Waxaan kaloo idhi dowladda casriga ama dowladnimada, af Carabi waaye ereyga, laakiin anagu aan la qaadanay, waxaa la yidhahdaa qofka oo wanaagsan waxaa lagu yidhahdaa Waddani waaye. Qofka waddaniga ah sida ay Soomaalidu u cabirtay maaha, waa qof u dhigma qofkii gobta ahaa iyo qofkii mu'minta ahaa, mu'minka ahaa oo dhankan, laakiin indhaha lagu fiirinayo ay tahay indha dowladeed oo ah qof hufan oo daacada oo hadduu qaadi yahay shaqo si hufan u samaynaya, haddii uu askari yahay maaragtay qaab hufan u samaynaya. Marka waxaan leeyahay saddexdaas shay oo isleh oo annagana wada ah haddana, qofka gobta, qofka mu'minka iyo qofka wadaniga, waa saddex eray laakiin hal macno wada sita, asalkeedu tahay inuu qofku qof fiican noqdo. Sidoo kaleeto buugga chapter dhan ayaan waxaan ugu dedicate garaynayaa disciplineka Soomaalida. Waxyaabaha yani aad aan ugu liidana waxay ka mid tahay yani isxakamaynta, oo aan markaa ku doodayo waxa naga hadlaysan waxay tahay bulshadeenna fudayd, salfudayd iyo discipline la'aan. Marka
Anshax.
Anshaxa in qofku uu isxakameeyo, oo aan marka ku xoojinayo jihaadul akbarka. Diinteennu waxay tiraahdaa jihaadka weyn, jihaadka maaragtay dagaalada ah oo ummaduhu ku baaba'aan, waa waxaa la yidhi jihaadul asqarka waaye. Marka jihaadul akbarka ayaan usoo tusaale qaadanayaa oo ah nafta, oo jihaadu nafsiga la yirahdo, nafta sidaan u xakamayn lahayn. Ummadaha marka horumaray oo hadda dunidu maaragtay ay aad u karaamayso, oo sida Singapore iyo Denmark iyo dadkeeda, waxaa lagu yaqaanaa inay dad oo highly disciplined ay yihiin, dad isxakameeya. Qofka shaksi walba markuu isxakameeya, marka bulsho xakamaysan oo wax allaala waxa ay gacanta u qaado ka guul keeni karta. Laakiin ummad aan discipline lahayn ama isxakamayn karin, ama shaksi shaksi aan noqono ama aan bulsho ahaan noqono. Marka doodayda marka waxay tahay fahamka dowladnimada. Waataan ka bilaaba doodayda, fahamka dowladnimadu ma aha wax yacni sawiro ah, waa wax shaqo hoose oo qofka shaksigaa in laga soo bilaabo ay tahay, oo qof walba oo Soomaaliya waa inuu qof wanaagsan noqdo, muslim qawiya waa inuu noqdo, Waddani qawiyuu noqonayaa.
Marka waa barbaarin ka bilaabanaysa ilmuhu markuu dhasho ilaa uu ka noqdo hanaqaad Uu ka noqdo waajib gudasho. Marka waa wax isla socdaad leedahay oo u baahan in loo diyaariyo.
Caadiyan nolosha caadiga ah Soomaali, qofka Soomaaliga markii dee dowladnimada markii laga tago, waa la yaqaanaa dee qofka aan discipliinka lahayn dee qof horumari kara maaha. Wax kasta, waxbarasho, ganacsi, qofka hadduusan discipline lahayn, xataa weriye hadduusan discipline lahayn oo shaqooyinkan aa wado, waxaad naftaadaad xakameyn badan ku samaysaa si dee ay hawshaada howl successful u noqoto. So waa foundation. Marka ganacsatada iyo private sectorka iyo marka aad iyo qeybaha kale oo dhan, waxaa moodaa disciplinkii inuu somewhat jiro, laakiin dowladda markii la yimaado meel la kala leeyahay male, wax akhlaaqaho lagu ilaaliyo male. Marka doodayda waxay tahay dowladnimadaanon akhlaaq lagu ilaaliya loo helin ma hana qaadi karto. That's why Soomaalida waxaa la yidhahdaa ganacsiga waa ku fiican yihin, laakiin dowladnimada kuma fiicna, because ganacsiga markay aadaan, ganacsigu wax meel beenbeentaa lama aha. Ninaa iska leh ama groupaa leh, ilaashigaa jira. Then markaas wixii loo baahnaayo dhan ganacsiga waa lala imaanayaa. Laakiin dowladnimadii maadaama aan la kala lahayn oo maamadii wiilka ay soo diraysay ee uu aaminsanaa, ayaduna ay aaminsanayd inuu ka soo shaqaysanayo, then meeshaasaa marka waxaa ku baxaysa lahaanshihii. Lahaanshaha hadday dhamaatana dee waa akhlaaqdii iyo wixii laisla ilaalin lahaa iyo qaabkii laisula xisaabtami lahaa iyo wixii dhamaa meesha ka baxay.
Aadaa looga hadlaa arrimaha la xiriira qarannimada iyo falfalxumada iyo corruptionka, iyo waana waxa dowladaha inta badan la haray, oo waxaa jira waxyaaba laga qoray waxa la yidhahdo state and sex iyo dowladnimada iyo tumashada iyo fasaadka iyo waxaas oo dhan waa wax la yidhaahdo mararka inta badanba power meeshuu yaallo waxaas ag yaalla. Taasoo kale marka akhlaaqdii soo galaysaa.
Dabcan, yani de bini aadan sidooda meel kastay joogaan weli falfalxumadooda kama tagtaan, laakiin falfalxumo waxaa looga gudbaa yani xargo laysla sameeyo, la adkeeyo, oo qiyamkaas marka horeeto laga keenayo diinta, diintaada, dhaqankaaga iyo shuruuc kaleetood ummado kaleeto uga dayatay ayaa xargaha lagu adkeeyaa. Annaga marka dhibka oo ummadaha kaleeto sababtaan uga badannaha waxay tahay yani wixii layskula xisaabtami lahaa iyo xargahaasoo dhan nooma dhisna. Marka waxaan iska caadaysanay in oo maaragtay waa layska falaadayaa.
Dan lagama laha.
Ha, dan lagama laha. Marka yani waxyaabaha oo dowladdan maaha, tiitan ka horreysa maaha, tiitii kasii horreysa maaha, kuwii waa dumeen la leeyahay oo labada ahaa ma aha. Intuba yani dhaqankaanu normal uu ka ahaa because dowladda akhlaaqiyaad ma wadan, ummad ilaashanaysa ma jirin. Tusaaleyaalka oo aan soo qaadanaya waxaa ku jira yani sida oo laysu shaqaaleeyo oo kaleeto. Company private ah markuu qof shaqaalaysiinayo, qaraabanimo hadduu aado, companygaas wuu fashilmaayo, wuu ogyahay. Xataa hadduu marka qaraabada xataa aadayo, qof oo maaragtay companygaas aanan dayacaynin oonan fashilinaynin uu keenayaa, xataa hadduu qaraabanimo aadayo. Laakiin dowladdii yani ma jirto wax la ilaalinayo. Therefore in yani qof la og yahay inuusan qualified u ahayn shaqo mas'uuliyad weyn la leeyahay waa loo dhiibayaa. Bulshadii marka way soo fiirinaysaa qof la yaqaanay oo kaleeto ayaa okay, waxaan leeyahay maxaa laga wadaa, muxuu yahay qofkan yani. Laakiin haddii dadku ay yani dowladnimada fahamsanaan lahaayeen ama laxajeclo ay jiri lahayd, farataagtaag keliya kuma ekaan lahayn, falcelinaa ka imaan lahayd.
Oo ay dhihi lahaayeen qofkaasi uma qalmo mas'uuliyadda loo dhiibay. Waa ka qaylin lahaayeen.
Doodaa ka imaan lahayd. Journalistaha aad dood ka qabi lahaa, journalistihii dadkii uu la mid yahay oo mogtahay waxaad gudbin kartaa wax ummaddu ay danaynayso.
Dareenkii dadka.
Haddaysan danaynaynin, waxaa leeyahay ninkan faradheera oo ama Ama ujeedu ka leeyahay.
Ujeedo gaar u leeyahay. Aad iyo aad.
Laakiin haddii nin daljire ah lagu haysan lahaa, journalista tahay, Waxa adiguna markaas daljirnimadaadi waa muujin lahayd, laakiin markii aad qaabka u shaqaynaysid loo haystaba nin yani ama ku danaysanaya ama dad ku xumaynaya ama so on and so on. Marka
Dadku waxaysan fahamsanayn kama sheekeyn kartid.
Ha, nuxurka marka dooda buuggayga waxay tahay waxaa kala faaruqay dareenkii iyo damiirkii dadka iyo dowladnimada. Waxa la isku soo celiyo dowlad xalaal ah oo aan not only inaan karaamadeena kusoo ceshanno, balse aan dunida casriga kula tartami karno. Waxaa ku jira chapter oo chapterka 18aad ah oo aan uga hadlayo dunidan hadda, waxaan ugu yeeray habqowleysiga cusub oo dunidu ay aaday, oo ah aan ku doodayo ugu yaraan 80kii sano, 90kii sano lasoo dhaafay nidaam sidan ka roon oo yara xeeraysan, xeerar iyo wax la respect gareeyo ayaa jiri jiray. Xeerarka marka laga guuro, ummadaha nugul oo annagoo kaleeta ah, dee iyagaa markaas ugu nugul, dhibka ugu badan ayuu ku dhacayaa.
Waa baylahay noqonayaan.
Buuggan Buuggan bilo ka hor aan qoray oo aan leeyahay Soomaaliya marka hawshaasi dadku ay uma diyaarsana, ay ugu nugushahay. Dhowr maalmood ka hor newska soo dhacay oo Israa'iil in ay dhul Soomaali ka mida ay leedahay maaragtay dalanba isaga aqoonsanay. Waa ma aha Israa'iil in ay sheegayso. Israa'iil dal la yaqaana waaye oo gardarro badan.
Soomaaliyana lafteedu dal uma aqoonsan Israa'iil.
Dadka Soomaaliyeed oo reer waqooyiga oo grievance ka qaba oo Soomaaliya kuma soo noqonayna dhahayana, iyadana waa ficilo gudaheena oo jirtay waaye. Waxa soo zaa'idiyey waxay ahayd xeerarkii dunida la ilaalin jiray oo gabagaba gaaray, oo habqowleysi ayaan ugu yeeray, habqowleysiga cusub oo ay dunidu gashay. Nugeylka marka, cidda nugul marka ya ama jilcan dee waa nama soo hawaysan lahayn.
Ayaa looga faa'iidaysanaa.
Meeqa dal ayaa jira oo adduunyada ku yaalla oo ay locally gudahooda wax ishayaan ama dowlado dhahaya, minaha gobollo dhahaya dalkan kuma qanacsanin.
Oo adduunyada ku yaalla maanta
Ma yara, aaday u fara badan yihiin. Afrikay ka buuxaan, dowladaha Carabahay ku jiraan, Yurubay jiraan, Italy iyo Spain iyo meelo dhahaya waa inaan ka go'naan rabnaa ayaa jira. UK, North Ireland ayaa jirta.
Iyo Scotland also.
Laakiin cid iska aqoonsan karta ma jirto, sababtoo ah dee ma nugla.
Waay.
Sababta marka oo hadda tusaalahaas, chapterkan waa ka horreeyey ficilka Israa'iil, laakiin dee waa muuqatay.
Ififaalo ahaa.
Ha, waa muuqatay in aan tun jilcannahay si sahlan marka in la yidhaahdo meeshaan anay igu fiican tahay. Waxaan
Marka taa macnaheedu iska badaa in qayb la aqoonsadee, iyadoo dhan la qaadan karaa.
Ayadoo dhan marka in hadda inta kalena lagu soo dhiiradana wax diidaya ma leh, haddaan marka aanan foundationkii aanan dib ugu noqon oo aanan dowladnimo waari karta oo wiilasheenna iyo gabdhaheennana ay u wada nafhuri karaan haddaanan dhisanin, dee waa khalkhalkaas 65ta sano aan ku jirnay ayaa lagu jirayaa. Haddana waaba maaragtay ninkii yiri, aad uma xasuustee, nin faruuran ayaa waxaa la yiri dabaylaa jirtay, markaasaa qofaa dabayshii ka complain gareeyey, markaasuu wuxuu yidhi adigu muu faruuran tahay? Marka hadda habqowleysiga cusub ayaan u faruurannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka yani in nala soo haweysto, inaan maaragtay inta kale hadda Somaliland la soo haweystay, inta kale in lasoo haweystana waa suuragal. Dabcan Soomaalidu hadda xanteedana ma mooga. Jugraafiye fara badan oo Soomaaliya ka mid ahoo meelo badan, maaragtay dalka Etoobiya, xafiiska ra-iisul wasaarihiisa ayaa map Oo Soomaaliya kala dhantaalaya, marmar websitekiisa iska soo gashanaya, meelo kalean ka maqlaynay maabab kaleeto, waxaasoo kaleeto waxaasoo dhan maybe in waktigeedii uu hadda aan la joogin, laakiin in la tasgaraynayo ayaa suuragal ayadana.
Dareenka shacabka Soomaaliyeed waa muuqdaa hadda marka la fiiriyo dad ahaan inay feejigan yihiin oo ay qaylinayaan. Maxaa meesha ka maqan oo dareenkaas difaaci lahaa?
Runtii guux iyo dadkii Soomaalida ahayd sida oo loo leeyahay waa yani waa isku khilaafsan yihiin ama waa ayaan daran yihiin, aniga hadda uma jeedo. Runtii dareenka dadka Soomaalida aniga aad uu ila wanaagsan yahay. Waxaa meesha ka maqan inuusan abaabulnayn. Dareen aan abaabulnayn oo aan isgaari karin, dabkiisu isgaari karin ayaa jira. Sababahaasna waa iska badnaan karaan sababaha isu gaari karin. Shaqada ugu horeyso inay la qabto ay tahay waa in dareenkaas iyo guuxaas ah waxaan nooma qalmaan, karaamadeennii inaan soo ceshanno, shaqadan shaqo ka badan isaan inaan qabanno waaye. Waa in marka haddii dhanka dowladda aysan ka imaanaynin, waa in bannaanka laga raadiyo oo la qayla dhaamiyo oo dadka nukhbada ahaa oo eliitka loogu yeero, ama culamo ha ahaadaan ama tujaar ha ahaadaan ama maaragtay aqoon-yahanka kaleeto, dadka wax bara, dadka buugta qora, abwaanadii, dadkaas inay de wacyiga bulshada kor u qaadaan, wacyi kadibna ay isku dayaan in ay wax uun ku darsadaan habka aan u dowladaynayno. Dowladnimada sideedaba ma aha inay dowladdu keliya leedahay. For the people, by the people, dadka Maraykanka maaragtay constitutionkooda annagu ma fahmin, ma aanan yani inaan door ku leenahay, shacabku inuu door ku leeyahay ma dareensana. Dunida kacdoonnaa ka dhaca, weliba hadda bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay, kacdoonno dowlado badan wax ka bedelay ayaa dhacay. Shacabku ka yimid. Jabhad soo duushay ma ahayn, shacabkaa is abaabulay. In badanoo ka mid ah waa guulaysteen, in badanoo ka badan in kalena ma aysan guulaysan. Micnaha marka taasaa waxay noo tahay tusaale na dhiiri gelin karaa in aan kacdoon silmi ah oo aan pressure ku saarayno siyaasiyiinta qaabkay wax u wadaan inaysan ahayn qaabkii lagu gaari lahaa dowladnimo waarta, dowladnimo foundation fiican leh.
Waay, buugga marka la fiiriyo nuxurkiisa ee The Idea of a State, ma loo arki karaa buug kacdoon ah ama buug kacaan ah oo saameyn yeesho dadka akhriya ay ku dhalato inay wax bedelaan? Ma loo akhri karaa buuggaaga?
Horta buuggu buug dee cilmi iyo maaragtay aragtiyo iyo horta ka duulaya waaye, laakiin dabcan dareenna waa ku jiraa. Dareenka waxaan la wadaagaa dareenka guud oo hadda aan ka hadlayo, bulshadu inay taagan tahay saan nooma qalanto, jidkii ma hayno, saanna ma sii ahaan karno. Dareenka waxaa sii xoojinaya habqawleysiga caalamka uu hadda aaday oo cid noo turaysa aysan jirin, isku tashi iyo qaabkii looga gudbi lahaa. Aniga dee nin hadda kacdoon hala kaco soo jeedinaya mihi, because sababuhuna waxaa waaye kacdoonnadu badanaa ayaga isfashiliya haddiisan ahayn foundation sax aysan lahayn laftirkoodu. Marka laakiin cod ayaa ku filan in jidadka iyo la aadam ahayn, dadku waxa ka maqanna ay sheegi karaan, dad u hadlana ay samaysan karaan. Dadkoo dhan inay wada hadlaan muhiim maaha, dad u hadlay samaysan karaan. Saanaan rabnaa in naloo noogula dowladeeyo. I think that's the basically oo ah In heshiiska oo bulshadeedu la sheegayo waxay tahay heshiis siyaasiyiinta keliya maaha. Heshiiska bulshadeed wuxuu yahay bulshada inuu ka yimaado qaabka loogu dowladeynayo, inay yidhaahdaan heshiis bulshadeedu cusub ayaan anagu rabnaa, saanaan rabnaa in nogula dowladeeyo, aysan kala faaruqsanayn softwarekeenna iyo hardwarekeenna.
Buuggan qoristiisa, qofku markuu bilaabayo qorista buugga iyo markuu dhammeeyo waa laba qof. Marka maxaad ku macnayn lahayd waktigaas safarkaas aad ku jirtay, markaagi hore saad u fakaraysay, dareenkii kugu jiray, iyo markii aad buugga qorto oo aan dhihi karno qofkii waa matagay, wixii ku jiray wuu arkay, maxaa kuu kordhaa is leedahay isbedela, gaar ahaan shakhsi ahaan iyo faham ahaanba?
Dabcan inta dee uu iga dhex guuxayay culayskiisuu leeyahay. In badan dee aragtiyooyinkii ayaad test garaynaysaa, waad maaragtay dadaad kala doodaysaa, dadaad kala hadlaysaa, dadaad ku qancinaysaa qaabka lagula qaatay, qaabka dadku uga falceliyeen. Aakhirkii markii dee ay uu u wareegayo in uu dee waraaq galo, laftirkeeda process uu leeyahay oo marar badan meeshaad saa u bilowday si aan ahayn ayaad haddana wax u gadgadinaysaa. Markaad dhammayso, aniga ka shakhsiyan ahaan, maadaama uun ku yidhi dareen waaye, ma aha yani aragti keliya maaha, waa dareenna waa ku jiraa. Relief ayaan dareemay oo ah in ay at least doodaydii hadda ay soo banbaxday, in ay maaragtay gaari karto dad badan oonan anigu isgaranaynin, dad badan oo dhalinyaro ay anfici karto. Marka stageka hadda aan joogo waa relief waxaan dareemay. Waxaad ku I think tilmaantay matag, laakiin waxaa la dhihi karaa waa fool. Fooshu markii dee cunuga marka banaanka ka yimaado oo majiiratid ood ka soo saartid, then dareenkaas oo kaleeto in aad yani hadda wixii hawshii bannaankii taallaa, dabcan dadna waa kaa kugu diidi karaan, dad kalena waa qaadan karaan, laakiin at least hadda waa ka it's out there.
oo ma jiiratid oo aad Aad iyo aad aad umahadsanta Xuseen. Waxaan ku gabagabaynayaa buugga dadka akhriyey ee faallada ka bixiyey waxay ka hadleen buuggan keliya inuusan ahayn buug ra'yi ka hadlaya, buug philosophical inuu yahay oo dhiibanaya aragtiyo, dhiibanaya fikrado waaweyn oo qeexaya ama tusaaleynaya ama shape garaynaya qofka Soomaaliga ah sida laga rabay. Marka mararka qaar waxaad ka hadlaysaa dhaqan, waxaad ka hadlaysaa shakhsiyad, waxaad ka hadlaysaa nidaam iyo dowladnimo, waxaad ka hadlaysaa horumar. Waxaasoo dhan marka laysku soo koobo, qofka aad is leedahay buuggan ha akhriyo, hal iyo labo maxaad dhihi lahayd waxa ugu weyn ee uu ka fahmi doono markuu buugga dhameeyo?
Dabcan dee ummadoo dhan bugaag ma akhriso. Marka inta bugaagta akhrisa, ka soo bilow ardayda ilaa dee dadka academiga ah, dadka dee maaragtay culumta kala duwan iyo professionalska, dadka dareenka qaba ee guuxaas uusan u abaabulnayn, ayaan is leeyahay ugu yaraan waxbaad ku darsan kartaa dareenkooda, oo aan is leeyahay waa ka abaabulan tahay maaragtay sidii ay aniga markay igu soo bilaabanayso oo kale. Marka waa jiilka cusub. Doodayda buugga inta badan wuxuu xoogga saarayaa jiilka cusub in 65 sano aan wax aanan foundation lahayn aan ugu yeeraynay inay dowlad tahay, in marka iyagu hadda ay yihiin jiilkii foundationkii naga maqnaa dhisi lahaa. Marka hobekayga wuxuu yahay dhalintaas oo hadda ah dadka ugu badan, 1990 wixii ka dambeeyey ayay wada dhasheen, dadka hadda aan fariintayda ay ku socoto.
Waay.
soddon iyo shan sano dadka xoogga oo dalka jooga ayaan fariinteydii ku socotaa, iyagaana mustaqbalka ah.
Xoogga dadka xoogga ahi hadda waddanka Aad u mahadsan tahay, Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayuu ahaa qoraaga buuggan la yidhaahdo The Idea of State ee aan gacanta ku hayno oo dhowaan lasoo bandhigi doono.
Nuqul Soomaaliyana waa jiraa oo hadda caawa nalama yaallo. Marka waa labada luqadoodu kusoo wada baxay oo Englishka iyo Soomaaliga.
Marka qaybta Inglisha lasoo bandhigaya hadda saddexda bisha?
Labadaba. Maya.
Labadaba lasoo bandhigaya.
Maalinka Sabtida, bisha 3da January. Labadaba nuqulba waa lasoo wada bandhigaya.
Aad u mahadsantahay, Xuseen, aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkan ayuu ku dhan yahay. Sharaf weyn inoo ahayd inaan la kulanno oo aan ka wareysano macluumaadka ku saabsan buugga The Idea of State oo uu qoray Xuseen Sheekh Cali ama Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheere. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen, aad u mahadsan tahay. Nolow.
Thanks.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.